Awooddii waa noo saamixi weyday markii inaanu dib u dhisno. Maantay timi in Telesom ay dhammaystirto.
Karaynin iyo bogaadin aan u hayaa shirkadayada Telesom ee maxaan idhahday dhibaatadii naga haysatay biriishka sidaa noogu qurxisay ee noogu dhistay.
Biriishka Ceelgooni oo ah mid isku xidhaya goobo muhiim u ah bulshada Burco oo si weyn u adeegsan doonaan ayaa waxaa dhistay shirkadda casriga ah ee Telesom. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco, mas-uuliyiinta shirkadda Telesom ayaa xadhigga ka jaray biriishkan, waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta shirkadda Telesom, kuwaasi oo ku dheeraaday muhiimadda ay dhismahani u leedahay bulshada Burco.
Kadib Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala inoo suuro geliyey inaynu maanta isugu nimaadno xafladda xadhigka jarka biriijka Ceelgooni ee magaalada Burco oo dibudhis iyo dayactir ay ku samaysay shirkadda Telesom Group. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa Ilaahay subxana wa tacaala ina waafajiyey arrintaa. Biriijkan waxaynu dhagax dhignay dhagax dhigiisa lagu dayactirayey 10-kii bishii labaad 2024, maanta oo 13-kii bishii lixaad 2024na xadhigaynu ka jaraynaa. 125 maalmood ayuu qaatay biriishka dhismihiisu. Ilaahay baynu subxana wa tacala ugu mahadnaqaynaa. Biriishka dherarkiisu waa 93 mitir, balliciisuna waa 2 mitir. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa isagana subxana wa tacaala ina waafajiyey. Waxaanu markaa maanta aan halkan kusoo dhaweynaynaa madaxda gobolka iyo degmada oo aanu ku wareejinayno xadhigka jarkiisa iyo furihiisa si ay mas-uuliyaddiisa iyo ilaalintiisa ay ula wareegaan. Iyaga ayaanu kusoo dhaweynayaa.
Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ka degmada Burco iyo qaar ka mida dadka deegaanka ayaa tilmaamay doorka ay shirkadda Telesom ka qaadato adeegyada bulshada.
Waxaan ammaan iyo sharaf aan la soo koobi karaynin iyo bogaadin aan u hayaa shirkadayada Telesom ee maxaan idhahday dhibaatadii naga haysatay biriishka sidaa noogu qurxisay ee noogu dhistay. Ilaahay waxaan ka baryayaa shirkadda Telesom waxqabadkeeda iyo tayadeedaba Ilaahay kor u qaado, aqoonteeda, sharafteeda, magaceeda. Ilaahay waxaan uga baryayaa wax kale oo aan ugu mahadnaqo, maxaan dhahday ku ammaano garan maaye, Ilaahay baan uga baryaya Ilaahay kor u qaado.
Waxaan joognaa biriishkii Ceelgooni ee lugta oo saaka laga jaray xadhigga, waanan soo dhawaynaynaa xadhigga jarka. Waxaanan ugu mahadnaqaynaa dowladdeeda iyo shirkadda Telesom oo iskaashanaya.
Waafajiyey shirkadda Telesom ee fulisay hawshaa, aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa.
Waxaa kaloo aan sheegayaa shirkado badan baa dalka ka shaqaysta, magaaladeenna ka shaqaysta. Laba shirkadooduma aynugu soo noqda. Labadaa shirkadood waa Dahabshiil iyo Telesom. Waxaan odhan lahaa dee ma aragnay inaynu qoladan sinimooga aanay ka jarine iyo sinimooga inaga duubaysaaye, shirkado badanoo mawaarid lahoo, gaadiid lahoo, raashinkeenoo, dhismo keenoo, telefoonna lahoo, isgaadhsiin labaa jiree, dee magaalada waxa ku darsadaan iyaguna.
Markaa dee baahida ay naga haqabtireen halkaas aad iyo aad bay shirkaddu ugu mahadsan tahay dhammaantiin.
Awooddii waa noo saamixi weyday markii inaanu dib u dhisno. Maantay timi in Telesom ay dhammaystirto wixii markaa dowlad hoose ahaan ama dowladda dhexeba aanu tahli weynay inaanu biriijka cawarmay aan sidiisii ku celinno. Baahida loo qabo biriijka laysaga sheekayn maayo, meeshaas waxay ahayd iyo siday tahayna laysaga sheekayn maayo. Ilaahay waa ku guuleeyey Telesom. Telesom waxaan leenahay adduunkiinna iyo ubadkiinna iyo arwaaxdiinnaba Allah idin barakeeyo.
Sidii loogu mahad celiyey shirkadda Telesom ayaan la qabaa. Waa waxtar weyn oo qiimo badan leh oo nafleyda iyo qarankaba wax u ah. Annagu roolka booliisku ay ku yeelanayaan waxa weeye inaanu ammaanka iyo nabadgelyada sida aanu awalba u haynay halkanna waxa weeye waanu ku darsan doonnaa.
Waannu baarigaynaa, waa u mahad celinaynaa shirkadda Telesom Ee dhismaha biriishka dayactirkiisa ama dibu habeyntiisa qaybtiisii dhiskiisii qaadatay waa u mahad celinaynaa. Shirkadda Hirad Construction ee iyaduna dhismaha dhistay, qaabkan quruxda badan loo dhistay, iyana waa u mahad celinayna.
Waa khayr inoo soo kordhay. Shirkadda Telesom waa baarigayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka jirtaa siiyo dadka xoolaha isu geystay ee lena. Waxaan leenahay Ilaahay miisaankiina xasanaadka ha idiin saaro. Codsiga iyagii labaad ee ahaa in Irish Bridge goodhida marta la dhisana, iyadana waa ka soo jawaabi doontaan insha Allah, oo sidaa ay tabalaysan noqon doonto ayay tana noqon doontaa. Marka labaadna shirkadda dhistay ee ku faryaraysatay waa u mahadnaqaynaa iyagana, Injineer Faarax iyo tiimkiisa. Marka saddexaad reer Burco waxaan leenahay wixii aynu haysanno ee marba aynu helno aynu wada ilaashanno.
Waxaan u mahadnaqaynaa shirkadda Telesom ee halkan maalgelisay iyo shirkadda dhistay ee iyadana gacanteeda ku dhistay ee Hiirad. Labada mahad bay mudan yihiin. Waxaa mahad mudan maamulka iyo nidaamka suuro geliyey iyo waxma dhisi karteene in wax la dhiso. Maamulka iyo dowladnimada iyo ciisiga iyo nabadda aynu ku habeen iyo maalin ku seexanayno ayaa suuro gelisay horumarka.
Kaafi MMTV Burco.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.